Masaajidka lamada.
Dadka baa loo abka.
Walaal soo dhaa wasiirada dareeran. Ma argaya.
Walwalba moodka baba yani kifaaye keedahay dhimasho aad aragtay kafal mood bilwacdi leh moodkaaba wacdi ku filan. Reed Ilaahay naxariis saaxiibkayna Maxamed Cusmaanaha kimaaye Maxamed Xasan unu qaladi hiraabta xataa idaacadda saasa ka sheegay Maxamed Cusmaan yaan eraay Canjeex. Reed Ilaahay naxariista wadaadkoonahay saaxiibkayna akhyaarahay insha Allah odan oo yacni cadaalad e daacad e yahay dalshay dadshay hanuun jeel qaliida hanuun jeel horumarka dadshay iyo dalshay hanuun jeelahay sida runta eh nan oo qumanahay intii qof bini'aadam faydee faydahay edinshay ganyaashay afyay dad ma deerana nafayl ehlu salaad cibaadahay qaar qur'aanahay faydahay anadan muumin ahay un hagaayna suurka argaani. Reed Ilaahay hortaayna cafi Ilaahay naxariis eegii ku dhimadi iyo diini marfla kulli Ilaahay samir iimaan Ilaahay noo sii ahay. Haddana waybaa indiibehe Maxamed Aadan Jimcaale Bitiil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Canjeex way bahay nan eed an fayla abwaaninta Soomaaliya nimantan sareeyahay amaraas kula shaqeeya jarna soo fanaan qaranayay wayba eedan jeelayay afka maayka ini horumaro eedan jeelay wayba xasuusadee xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo oo macnaha af maayka wal suubiya la diidinye inis macnaha walba oo fanaaniin oo reebi wahay hanaskuuso idiska casuumow sidaas heeso Michael kigirgeliyow suubiyow. Ninkaas fanaan qaran ahay, abwaan qaran ahay, waybana eedan jeelay taariikhda Digil Mirifliley ini laha aruuri lansuubi museum nan fikradiis abwaannimo ku dheerahayti mahayna abwaan keli nin suugaanta iyo taariikhda Soomaaliya inay horumarta jeelahay waybahay nan eed anfayle qiimo leh wayba laku qoray buugag badanna laku qori waybaana diyaariyaay waqtigii ha koobmay dhimaday maahan buugag lanka talgalay inay abwaaniinta ku faa'iidaysadaan ayaa diyaariyay wayba suubiyaay taariikhda Digil iyo Mirifle iyo qoraay usoo macnaa baxsi suubiyaw haddii dibid macnaha nan wal iskuran us macnaha ina jiraan taariikhdahay iyo macnaha teleefon dirsadaay qori jari hata haddii oo la baaro dhimashadiisday mee buugaagta sikeed iyo inii la baaro wayba la fade waa isqori dib lan qori loo isboonaysiyo la fade eena riiwang mabaleba walleeraw taarikh reeb walleeraayo abwaaniinta eena taariikhdii la reebo majara laakiin butaasun sheena waraan hor geeriyoodi isun way bahaysaas oo kale 98 lan nhaan sesirjita lan ku qore usoo erya shaqada laan ku bi Baydhabona usoo shaqa laan ii meelaka meelen lahayn iyo Digil Mirifle dhatiyo usoo landanayna ka dhimay Anjeexna sidii tabankii hanganagdi nan daryeelay mile nanka marka dhimadlay neef gaal ii wayba laha la rooray hebelow sidahay ii taariikh dadka intan dhimina ku hore wayba la faday luxuso meel adhis liwiinayo meel.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay naxariisa abwaankana Abwaan Cusmaan, Abwaan Canjeex, qabrisha Ilaahay waasiciye. Geeka abwaanka mayb waa ummado Soomaaliyeed dhan iyo ku dhimaday ku geeriyoodi, khaasatan reer Koonfur Galbeed iyo ku geeriyoodi. Lan zaciimaya noo bahi, lan zaciimaya noo dhimadi, lan haliye ee noo dhimadi, lan taariikhda Soomaali maga kalaya noo bahi. Ilaahay qabrishayn waasiciye. Lan muhiim eh hadhoogii bulshada wa khaasatan reer Koonfur Galbeed Yaa mayleerays noo geeriyoodi. Ilaahay raxmadiisa Ilaahay siiye, jannatul firdows Ilaahay ku waraabi, una dhan sabar iyo iimaan Ilaahay noo sii, eheladiisa ku geeriyoodana sabar iyo iimaan Ilaahay ku sii. Anagoo ka hadalow magaaga dowladda Koonfur Galbeed, ummadda Soomaaliyeed meel ka sii roon, reer Koonfur Galbeed khaasatan, anagoo ka hadalow iyo geedka intacsiyayahayna abwaankana mayba waa abwaan inti lin istaago lin surumo qaran aas lin suubi waajibni e waayo lankas lanshay usi wiinaysadee usi qiimaysadee. Abwaanka maadaama usugo noolay hadda waa walantaro wayne, haddana geedka mayleeraayus muhiimaning atintus duugtis iyo mayleeraayus inti unu ku qiib galno tacsidiis unu ku qiib galno eed iyada muhiim ninka eta meel kasta ummadda reer Koonfur Galbeed iyo roogaan. Geedka aragahaytan abwaanadii dhan ya garboogana roogaan, lanhashal harimalle waryaalkiya roogaan. Mayba waa abwaanka abwaanadii wahaayay abwaanka Aanjeer, Ilaahay subxaana wa tacaala gabashan waasici. Mayba waa dad oo un may naganay geedka hadda hanqo ku turmi hanga nagani may weeladhalan zaciimay hay lankaas oo caalami ay ahay. Marka Ilaahay gabashan waasici abwaanada oo geedkiyon haan shal hirna eedeedan maasinin waryaalka awlaadis dhangaan turoogaan waryaalkii haayeen oo ismarkasab mayla dhiirigelii jaray dadkii usu dhiirigelii jaray geedka lan hanriri male eedanan maasinin lankasta Ilaahay ajaray xasanaad ku sii oo duugtis ku qiib galahay. Ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed, anagoo ku hadalo magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marka may ballanaa Ilaahay qabrishay waasiciye, Ilaahay qabrishay nuuri, kitaabkeena gacanta midigta Ilaahay ku sii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meedka biyaha wasiirka tacsiirka darsiga
Meedkan wuu yaalaa, meedku yaallaa soo koobi.
Tacsiida leh.